Anigu saddex ciyaal iga maqan, alxamdulilah. Ilaahii shalay siiyaba maantana qadaray inay guri kale ku koraan, ay ku noolaadaan. Maxaa la yidhaahdaye, waan la xidhiidhaa, waan la sheekaystaa, way waaweynaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, kama naxo ilmaa la qaatay, laakiin waxaan ka naxaa da'da ay yihiin, waayo ilmuhu marka uu yaryay iyo marka uu weyn yahay way kala xanuun kulushahay. Ilmo yar oon ku garanaynin iyo ilmo weyn oo ku garanayo lagaa qaatay way kala duwan tahay. Marka aniga saddexdaydu waxay ahaayeen 13 jir buu mid noqonayay, midna 12 jir buu noqonayay, midna 10 jir buu noqonayay. Marka maanta jaaniskaas ayaa sababay inaan heerkaas soo gaadho ama aan isku xejiyo Khadray, Ilaahay shalay ku siiyey oo maantana qoray inay halkaa ku koraan. Marka insha Allah khayr badan baan
لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaale, magacayga waa Dhuux Maxamed Xasan. Waxaan ahay waalidiinta dhibman dhiban baan ka mid ahay oo ilmaha ka maqan yihiin ama loo hayo. Waxaa iga maqan afar caruura, saddex gabdhood iyo wiil. Hadda muddo 2 sanaa bay sii maqan yihiin. Cunuga u weyn waa 9 jir, kan yarna waa 3 sano iyo bar jir. Marka xaaladooduna dee waxay lamid tahay ilmaha kale xaaladooda Soomaalida. Waxaan deganahay magaalo la yiraahdo Larvik oo gobolka Vestfold ka tirsan. Marka
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Kaltuun Maxamed Xuseen. Waxaan deganahay Oslo. Anna waxaa iga maqan caruur, sida dee kol caruurteedana waa lix. Alxamdulilah, alshukrullah, Ilaahay baa shalay isiiyey. Hooyooyinka meeshaan wada fadhiyo qaar ka mid ah ayaan dhibka la mid ahay. Dee kuwa aan laga qaadanina koley maalin weliba wadanka murug ayay ku joogaan. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in kuwa caruurta haystaan inuu Ilaahay u badbaadiyo, annagana Ilaahay noogu soo celiyo. Dhammaanteena meeshan waxaan iskugu imaana maanta inaan Ilaahay isu barino, isu wada duceyno, isbarano, qalbiga isu dhisno. Marka waxaan leeyahay in garbaha isqabsano oo aan sidaan oo kale marar badan aan ku wada kulanno aan rabi lahaay. Marka Ilaahay annagana caruurteena Allah noo soo celiyo, Ilaahaa na siiyey, Ilaahay ha noo badbaadiyo, diintooda Allah u badbaadiye. Midda ugu weyn aan maanta aan ka murugoonayo waxaa waaye waa diintooda. Marka xaqiiqa maqnaashada ay maqan yihiin keli kama murugoodo, laakiin diintooda aan ka murugoodaa. Marka aabbo kasto iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed in maanta ka wada fikiraan caruurtooda, wadankan aad uu u dhib badan yahay, aan gacanta isqabsana ayaan rabaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ilmaheena hanoo soo wada celiyo. Alxamdulilah, alshukurlah, waan caafimaad qabnaa maanta. Aadaan ugu farxay hooyooyinku maanta meeshaan wada joogo kulligood. Alxamdulilah, ma wada caafimaad qabaan. Ilaahay annagana caafimaadkeena hanoo siyaadiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay lix baa iga maqan walaal, caruurteedana way yaryaryihiin, hadda weli wax qaangaari kuma jiro.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shukur Maxamed Geelle. Waxaan ahay gabadhaan Samiiraha hooyadeed. Waxaa naga maqan cunug yar oo asoo umushiinaal ka qaatay, haddana wuxuu jiraa sanad iyo bar. Marka waa wax xanuun badan. Anigu qof shaqaysaan ahay, qof mas-uulaan ahay, misena waa la ii diiday cunuga inaan korsado oon hayo. Marka Soomaalida dhibkay qabtay unbaan la qabnaan u malaynaya, wax keligeena waa aynaysan jirin.
Magacayga anigu waxa waaye Deeqa Maxamed, bidaalka Biyarkan ka yimid. Aniga waalida ilmo laga qaatay ma ihi, hase yeeshee walaalahay, waalidiinta walaalo aan nahay oo ilmaha laga qaatay ayaan la qiiroonaa, la murugoonaa, oo hadda aan ugu imanay guryo oo jiiraan nahay, walaal aan ahayn oo buuxay oo mugdi laga dhigay. Saas darteed ayaa anagana la murugoonay. Aadaan ii salaamaya, waana ka xunnahay.
Calaykum. Inta waxaan isugu imaanay maanta hooyooyinka ciyaalka laga qaata dhibanayaasha ah. Ilaahay waxaan uga baryaa hooyo walba inuu ciyaalkeeda Ilaahay u soo celiyo, wadankeena nabad nooga dhigo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Yurub Cismaan. Waxaa iga maqan saddex caruur, laba gabdhood iyo wiil. Gabadha ugu weyn 12 jirtaa, wiilka 11, gabadhana 9. Caruur waaweyn waaye, maasha Allah. Shalay Ilaahay isiiyey ayaa maantana Ilaahay isiiyey, shalay ayaa iga qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alshukri. Hooyo kastana waan dareemayaa iftiinka ay shalay ku jirtay inay mugdi ay ku jirto maantay. Dheemanka ay lahayd ama dinaarka ay lahayd, runtii hal maalin oo keliya in dharbaaxo kul lagu dhuftay.
Waxaana qadar Rabbi waaye. Hooyo xun adduunka ma jirto. Hooyooyinka hooyooyinka ugu fiican ayaa laga qaadaa. Hooyooyinka xun cid ka qaadata ama cid raadsata ma jirto wadankan. Ilmo fiican le la raadiyaa, active ah. Cunug ee ka liidata cid raadsata haba yaraatee ma jirto. Anoo caawa jaaniskan aan ka faa'iidaysana, waxa aan leeyahay waalidka ilmaha ka maqan, waxbaha isqarinina. Ilaahay shalay kaa qaatay ayaa maantana kuu soo celi karo. Ma aha inaad dhuumato, ma aha inaad gambato. Ilaahay ayaa kuu qadaray. Facaana kama liidanaysid, inaad u saraysid ma ogiye. Hooyo xikmad badan baa tahay. Marka waxaa dhihi lahaa, aadaan ugu faraxsanahay maanta. Dareenkayga runtii lama qiyaasi karo. Waxa aan ku faraxsanahay dad aan isku dhaawacnahay in aan arkayo.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa midnimadu, wadajirku, is-aragu, kulanku, wada shaqayntu waa muhiim. La-aanteedna lama socon karo. Waxaa moodaa inaan kala qoqobanahay, ama jaalida ha noqoto ama hooyooyin ha noqoto ama faamila ha noqoto, qolo walba inay meel ku xiran tahay. Waxaan ugu walaalahay ugu baaqi lahaa, kasoo baxa qolalka, kasoo baxa wixii dhulkeenii burburiye iyo qabyaalad. Hal hadaf baan leenahay, Soomaali baan nahay, hal diin, hal dad, hal dhaqan, hal midab. Marka aan danteenna u wada istaagno, gacmo wada jir bay guul ku gaaraan. Annagoo gacmaha iswada qabsanay baana ku gaari karnaa guul. Laakiin haddii la dhaho gabar baa ilma laga qaatay, aabbaa la xiray, hooyaa la xiray, yaa waaye reer hebel, haa, taasu ma soconayso, guulna kuma gaarayno. Intayada hadda maanta meesha fadhidana nambarku waa nagu dhacay, laakiin waxaa ogaataa hooyo walboo Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayaa gaarsiiya inuu wadadaadu adna wadadu maaragtay gaarigu kugu soo socdo, hubkana laguu soo wato, sidaa isku difaaci lahaydna waxa weeye ina annagana na taageedhid, wadajirna noqotaan, wadajirna uga shaqayna ilmaheenna iyo danteenna guudba. Waxaan kaloo dhihi lahaa cid walba oo maaragtay ra'yi nagu soo gudbin kadha ama maaragtay wax nagu siyaadin kadha, annagu haddaan kamunta nahay, guddoomiyahaygii waa joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii waa joogaa, annagu diyaar baan u nahay cid walboo ama khibrad ama waayo aragnimo nagu soo kordhinaysa. Waxaan kaloo inkugu baaqayaa hooyooyinka meesha fadhiya ilmaha laga haysta iyo aabbayaashaba, baana faana bahalla maahan, waa insaan. Haddaan dhan kale u duwanaa, waxaan dhihi karaa, maxaan dhahaa, bisad miyaa mise maaqan waxaan ku muslay. Sababtay tahay wax shayga haddii wax hadda waxaa jira isagoon awood lahayn haddaa ka baqdid ku cayrsada. Baana faana waa insaan, la shaqeeya. Hooyo walba iyo aabba walba ha la shaqeeya baanafaan. Qofkii ilmihiisa laga haysto argagax ma jiro meeshan, waa insaan, kuma cunayo. La hadal, la shaqee, kala hadal ilmahayga maxaa u dana, anigu ma hayn karo soo maahan, qof Soomaaliya iigu dhiib, laakiin waa ka baqayaa iyo shoogan iyo waxaan meelaha lagu xiro. Waa insaan, ha lala shaqeeyo.
Ra-iisul wasaaraha waraaqadihii loo dhiibay, waxaan aan jeclaan lahaa dhibaatada ka Norweyn ka dhacayo wax walbo waraaqday ku qoran tahay. Marka dowladda Soomaaliyeed political waaye, waa inay soo gashaa arintan, hooyooyinkan ay caawiyaan istaalada ku jiro, kuwa maxay tahay xanuunsan, caruurta yararka. Muhiim ayay u tahay inay dowladda Soomaaliyeed ay soo gasho. Waxaa kaloo halkan uga baaqayaa jaaliyadaha Norweyn, ururada inayna taageeraan. Waxa aan ka hadlayno waa ubadkii, taageero fiican ayna siiyaan. Qof kasta oo cilmigii ama ra'yigii ama fakarkii wuu kasoo qaybgeli karaa ama wuu ka mid noqon karaa.